Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan asxaabtan hawada ku saaxiibnay. Asxaabay, share, comment, like, subscribe saaro intaba, commentigana lawadaga fikirkaaga. Waxaan usoo gudubnay qaybtana labaad. Atoorahena gabadha dhankeeda ayuu imaanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Xabiibti, aniga dhankaaga cid iga soo mari karta habeeraatee ma jirto, markasta dhankaaga ayaa taaganaya." Waxay ku leedahay ayadana, "Maya, tan suurtagal ma noqon karto. Markasta waxaan u malaynaya adiga in qof kuu soo dhawaanaya, qofkaasna uu rabo adiga inuu ku qaato." Actarkeena wuxuu isku dayaya gabadhan inuu qanciyo, laakiin atrishadana kama yeeliso. Waxay ku leedahay, "Maya, raggu waa damac markasta." Ninkan aad arkaysaana wuxuu leeyahay, "Saaxiibow, gabadhan intaan ka badan been ha usii sheegin. Go'aan waa inaad qaadataa, go'aankaas oo ah ayada wax kasta oo jiro waa inaad la wadaagtaa." Aktarkii gacanta ayuu ninkii sidaa ugu qabanaya. Meesha ayay kasoo gelaysaa gabadhii, waa uu soo kaxeynaya. Markaas fadhiga ayuu keenaya. Markaas waxay ku leedahay, "Sidee wax jiraan?" "May, waxa uma jiraan," ayuu leeyahay, "isdeji adiga." Kadib aniga iyo saaxiibkeyga ayaa wada hadlayna ku leeyahay. Gabadhiina halkan inay soo fadhiisanaya, marwada ayaa u imaanaysa ama shaqaalaha guriga. Markaas waxay ku leedahay, "Marwo, maxaan ku keenaa?" Ayadana waxay leedahay, "Inaan wax cuno ama wax inaan cabo midna ma rabo." Kadib buug ayay fiirsanaysaa, buuggan ayuu aktarka tusanaya. Aktarka kadib wuxuu ku leeyahay saaxiibkiisa, "Saaxiibo, beenta raad ma lahan. Gabadhan masaakiinta ah indhoolnimada aga faa'iidaysanin, xaqiiq walba jirto inaad u sheegtaa." Atriishadeena markaasi waxay ku leedahay, "Saaxiibo, ninkan saaxiibkaaga ah aniga waan ka shakisanahay, sababta waxay ila muuqata xiriir kale hoosaad inuu asaga wado, ee waxaan u baahanahay wax kastoo jiro inaad ii sheegto." Sawirka ninkeeda hore oo ayada qabay ka dhintay ayay fiirinaysaa. Kadibna ninkan qolka ayuu uga imaanaya, wuxuu u keenaya raashiin ama mishaari. Kadibna aktarkeena waa uu soo baxaya. Maalinka kale wuxuu u imaanaya ciddii reerka ayuu la hadlaya. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ciddii ayaga inay isku afgaranayaan gabadhan inuu furo. Maalinna waxaa jirtay in uu aabahii suuqa dhexdiisa uu ku dhacay, kadibna asaga inuu qabtay. Kadibna gabadhii waxay leedahay, "Aniga waan ogahay inaad axsaan badan aad iisoo gashay, laakiin taasi kama dhigna adiga wanaagaaga aad ii samaynayso. Laakiin waxaad ogaataa aniga waxaan u baahanahay keliya labadeer inaan kala fogaano ama inaan kala tagno." Markaas aktarku wuxuu ku leeyahay, "Ani adiga inaan kala tagno lagama yaabo. Adduunkaasa u inaad arkaysan qofka keliya aniga aan ka weeshana waa adiga oo keliya." Kadibna halkan ayay soo fadhiisanaysaa, marwada ayaa u imaanayso, waxayna u keenaysaa flash. Flashka ee marwadu keentan waxaa ku jiro daatooyinka ayadoo ku shaqaynaysay. Kadibna marwadii halkaas ay isaga soo tegaysaa. Gabadhan guriga joogtay oo ninka saaxiibkiisa qabay ayay u dhibaysaa. Markaas waxay fiirinaysaa dhammaan daatooyinkii oo dhan. Ayad waxay leedahay, "Wax ma ku muuqda?" Ayadan waxay ku leedahay, "Wax badan ayaa halkan igaga muuqda, sababtoo ah ninkan xiriir ayuu leeyahay, maalin kastana naago far badan ayuu la tuntaa," ayay ku leedahay. Kadib gabadhii way sii xanaaqaysaa. Markay xanaaqdo, habeenkii labadooda guriga ayay ku wada kulmaayeen. Markaas waxay ku leedahay, "Mid baan raba inaan adiga kuu sheego, taasoo ah inta ani adiga wada nooleen wax qabada mad aniga igala kulantay?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Maya, hadda waxaan u baahanahay inaad i furto, warqadeeda aad i siiso." Kadibna asiga wuxuu ku leeyahay, "Inaan ku furo lagama yaabo, niyadaada waa inaad dejisaa." Aktarkeena meesha ayuu cabitaan ku cabaya, kadibna halkaas ayuu ku hurdaya. Shaarka ayay ka furaysaa, weliba ayadoo xaggiisa dareen kasoo jiro. Markaas kadibna aktarka waa uu qabanaya, dhankiisa ayuuna usoo jilicinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Ma waxaa rabtaa nolosha inaad ugu cidlayso ama labadana sidaan inaan ku kala tagno miyaad go'aan kusoo qaadatay?" Gabadhii atriishadeen ahayd waxay ku leedahay, "Ha, aniga go'aankii ugu dambeeyey waayo, waxaan u baahanahay inaad iska kee furto." Kadib aktarkeena waa ku madax adeegaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Furiin haddii aad rabto waa inaad laba shuruud aad buuxisaa. Shuruudahaas haddii aad buuxisan waan ku furayaa." Gabadhii waxay ku leedahay, "Shuruudda adiga aad doonayso ama labada shuruud aad sheegaysa maxay tahay?" Aktarkeena wuxuu ku leeyahay, "Shuruudda kuwaada waxay tahay hantidii aabbahaaga kaaga dhintay gabi ahaanba aniga ayaad igu saxiixaysaa, markaas kadib aniga waan ku furayaa," ayuu leeyahay. "Shuruudda kale waxay tahay," ayuu ku leeyahay, "waxaan u baahanahay adiga 3 cisho inaad ila sii joogto, intaas kadibna labadana waan kala tagaynaa." Gabadhii ku madax adeegaysa waxayna ku leedahay, "Maya, midaasina dhacda lagama yaabo." Aktarkeena markaas wuxuu ku leeyahay, "Taas haddaysan dhicin, waxaad ogaataa anigana furiinka in aan kuu fulinaynin." Kadib aktarka waa uu kasoo xanaaqaya, shaarkiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna soo aadayaa ninkan oo dabcan shaqaalihiisa ahaa ayuu gabadhi wax walba oo la wadaagay. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waryaa, adiga maa kaana sala ahay? Waxaan inaad samaysana maxaa kugu kalifa? Ii sheeg, waryaa nacsi xunka ah." Ninkii ayaa wuxuu ugu jawaabayaa, wuxuu ku leeyahay, "Saaxiibo, runta waa lama huraan, markasta inaad runta hiigsato ayay muhiimaddu ay tahay." Aktarkeena markaas wuxuu ku leeyahay, "Sax iyo qalad ma adiga ii sheegaya? Jeegana qabso," ayuu ku leeyahay, "inta aad doonto lacag ku qoro, kadibna anigaa lacag ku sina, afkaa iga xir." Maalinka kale atooreen atriishadeena waa ay soo raacayaan, weliba waxay imaanayaan meel oobi laga qoro. Intaas kadibna waxay rabaan inay saxiixaan warqadooda furiinka ah. Marwada ayaa waxay ku leedahay, "Labadiina waad isqabteen, kalsooni far badanna waa idinka dhexaysa sidaan dhiin aan ka arko. Maxay taa sababta u kala tegaysaan?" Gabadhii ayaa u jawaabaysa. Markaas ayaa waxay ku leedahay, "Aniga asiga weynaga soo kala dhamaatay, waxaan go'aan ku gaarina isa soo furno." Kadibna way soo dhaqaaqayaan, gaariga ayay soo qaadanayaan gabadha ayadoo murugsan. Aktarka wuxuu ku leeyahay, "Walaalay, jaaniska waa midka ugu dambeeyay, inaad ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Maskaxdaada degan waana arrintan aad ka fikirtaa." Waa ay soo dhaqaaqayaan, guriga ayay imaanayaan. Aktarkeena asagoo isdiyaarina shaqa uu sii soco, shaarkiisa ayuu xiranaya. Intaas kadibna wuxuu ku leeyahay, "Ma ka fikirtay go'aankii ahaa furiinka?" Markaas ayaa waxay ku leedahay, "Maya, aniga kamaana fikirin. Mar walba waxaan ku taaganahay go'aankeyga. Waxaan rabaa ani adiga inaan kala tagno oo aan kala dhammaano." Gabadhii ayadoo tataagsanaysa waxa uu ma arkayso, derbiyada ayay qabsanaysaa. Markaas ayaa wuxuu ku leeyahay, "Ani adiga waan sii wada noolaan doonaa, laakiin go'aankan waa inaa adiga aad bedeshaa oo weliba maskaxdaada degan sheekada inaad ka fikirto ayaa loo baahan yahay." Aktarkeenana dhan kasta wuxuu isku dayaya gabadha inuu ka qanciyo, laakiin ayada midaas kuma qancayso. Keliya waxaa u cad furinka.
Intaasi kadibna waxaan arkaynaa atriishadeena inay murugsan tahay, waxayna dib usoo xasuusanaysaa ama maskaxdeeda ay ka khayaasanaysaa maalinkii gabadhii qolka ay ugu soo galaysay, labadooda qolka ku wada baashaalaya. Kadibna uu ku dhahayo, "Meeshaan cidna ma joogto, qof aan adiga ahayna ma joogto." Kadibna gabadhii ayaa waxay ku leedahay, "Aniga wax kasta waan la socdaa, waana dareemi karaa." Gabadhii ayaa gacanta kasoo qabanaysa, waana soo bixinaysaa. Xabadan actorkeena la baashaalaysa iyo ninkan xiriir ayaa ka wada dhexeeya. Asagana wuxuu ku leeyahay, "Anigoo adduunka saaran, sababta ninkan aad ugu soo dhawaanaysa maxay tahay?" Ayadana waxay ku leedahay, "Aniga ninkan uma soo dhawaanayo, asaga ayaa ii soo dhawaanayo." Asaga wuxuu ku leeyahay, "Wax kasta aniga waan dareemi karaa." Sheekadu waxay taagan tahay nafta naf bay rabtaa, nafta naf kale ayay rabtaa. Waa tahay, atriishadeena dhankan ayay soo aadaysaa marka kale, asaga ayaana u imaanaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Go'aan ma gartay?" Markaas waxay ku leedahay, "Maya." Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkan iyo saaxiibadiisa oo halkan wada taagan oo ku wada hadlaya. Habeenkii kale waa uu soo kaxeenaya, casho ayuu keenaya. Markuu cashada keeno, midkii asaga jaajuuska uu ku dhex jiray waa isa wada raacayaan. Gabadhii gacmaha ayay taagaysaa. Actorkeena ayaa markaas u jawaabaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Adiga maxaa kaa qaldan? Sideen wax u jiraan? Tartiib isdeji, maskaxdaada stressna ku beerta waa laga wanaagsan yahay," ayuu ku leeyahay. Actorka gabadha hadalka ayuu ku celcelinaya. "Go'aan ma gaarta?" ayuu ku leeyahay. "Maya," ayay ku leedahay. "Aniga hal go'aan oo keliya ayaan leeyahay, go'aankaas oo ah labadeena inaan kala fogaano oo keliya ayaa aniga mowqifkayga uu yahay." Actorka wuxuu ku leeyahay, "Saaxiibow, adiga waxaanoo dhan maxaad u samaysay? Sababta kugu kaliftan maxay tahay aniga ayada inaan kala tagno?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Saaxiibow, runta in la sheego aad bay u wanaagsan tahay." Halkaasna waa ay kasoo tagayaan, kadibna guriga ayay imaanayaan. Kadib ninkii jaajuuska oo ku dhex jira ayaa gabadha qabanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Gacanteed maxaad ugu dhigantaa? Siida war adiga maasaasa dhihi kara," ayuu ku leeyahay. "Khayaanoole ayaa tahay, gabadhan masaakiinta indhoolnimadaad uga faa'iidaysanaysa." Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aniga ma igu kalsoon tahay?" Ninka kale ayaa u jawaabaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Ninkan kalsooni wax la dhahay xaggiisa iyaysan kaa soo marin, sababtoo ah ninkan waa khayaanoole." Ayadana waxay ku leedahay, "Aniga waan ogahay inuu khayaano badan yahay, laakiin anigoo og inuu i khayaanayo maalin maalmaha ka mid a ayaa hadda ninkan aan aaminay, khayaanoon igu soo guursaday. Waayo, maxay taas sababta adiga kugu kalifaysa ninkan inaad la noolaato?" ayuu ku leeyahay. Atriishadeena ayaa u jawaabaysa, "Ma jirto sabab aniga igu kalifaysa," ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu u baahan yahay labadood inay kala tagaan, intaas kadibna gabadha inuu kaga faa'iidaysto, maadaama gabadhan ay tahay gabadh hanti leh. Ninkii waa uu soo dhaqaaqaya, halkan ayuu imaanaya. Actorkan halkan ayuu soo fariisanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Go'aan ma gaartay?" Actorka ayaa u jawaabaya. Markaas ayaa wuxuu ku leeyahay, "Aniga iyo xaaskayga dhexdeenna maxaa adiga kusoo dhexgeliyay? Teeda kale, maxay tahay furinkeena danta kugu jirto? Wax yaroo xishood haddii uu kugu dambeeyo, ha isku dayin dhexdeena mar kale inaad soo dhex gasho." Waa uu ku qoslaya, waa ku jejeesaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waxaad ogaataa arrintan inaysan ahayn arrin iska caadi ama arrin easy ah. Labadeena haddii aan sidaan aan ku kala tagno, waxaad ogaataa adigan dunida inaadan sii sarnaan doonin, oo weliba shirkadda aan kaa burin doono. Shirkadda keliya ma," ayuu leeyahay, "meel kasta cadaadis ayaan kaasoo saaray." Actorka wuu kasoo tagaya, wauna ku jejeesaya ninkan. Maalinka kale actorka waa uu soo dhaqaaqaya, wuxuuna imaanaya meel tikityada lagu jiro. Go'aan ayuu qaadanaya inuu magaalada isaga soo tago. Intaas kadibna haddana waxaan arkaynaa actorkeena iyo midkii saaxiibkiisa oo isaga la shaqeynaya oo weliba labadooda shir ku wada leh guriga dhexdiisa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Saaxiibow, adiga runtii waxaa tahay nin khayaano badan oo weliba xaaraamiya. War mala socota," ayuu ku leeyahay, "gabadhan masaakiinta khayaano ayaad kusoo guursatay. Taas waxaaba kaaga sii daranba gabadhan kale aniga ayada xiriirka naga dhexeeya ayaa rabtaa. Gabadha masaakiinta maxaad u xayiraysaa? Teeda kale, saaxiibtinimadana xataa waad qadarin weysay oo dhabarka ayaad iga toogatay." Markaas wuxuu ku leeyahay, "Aniga saaxiibkaaga waan ahay, laakiin xor ayaan ahay, waxaa doono ayaan samaynaya, taasna adiga kalama tashanayo." Ninkaas saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku leeyahay, "Waxaad ogaataa arrintan idaacadda inaan ka sheegayo, meel walba ayaan ku faafinaya." Waa uu soo xanaaqaya. Maalinka kale waxaan arkayna atriishadin halkan inay fadhiso, weliba ayadoo telefoon ku hadlaysa. Actorka ayaa qolka uga imaanaya. Actorka waa uu maseeraya, kadibna meelaha ayuu fiirinaya. Intaas kadibna telefoonka ayay kusii hadlaysaa. Meeshan ayay si toosa u imaanaysaa, waxayna arkaysaa ninkaanu gabar dabcan ku dhigin ama meesha dabcan video laga duubay. Wayna xanaaqaysaa, kadibna ul ayay soo qaadanaysaa. Ushii markii ay soo qaadatana kadib ninkan dhankan ayuu soo aadaya, midkii rufyaanka ahaa. Kadib gabadhii ayuu dhankaas ka soo dhaqaaqaya. Niman kale ayaa meesha isla taagayay. Nimankan ay orinta u sheegaya, way wada heshiinayaan saddexdooda. Video ay gabadhan kasii duubaysaa. Weliba video markii ay kasii duubto, waxay rabaa warbaahinta in ay ku faafiyaan. Ninkan wuxuu ku leeyahay, "Saaxiibo, ani hadda kor waxaan ku dhahay maskaxdaada degan, waana arrinta aad ka fikirtaa." Intaa kadib actorka uu xanaaqaya, ninkii ayuu gacanta u qaadaya. Gabadhii kale telefoonka ka duubaysa videoga waa ay kasoo degaysaa gaariga. Kadibna xaaskiisa indhoolada khiyaanada uu ku guursaday ayuu habsiinaya. Gabadhii waa ay ka xanaaqaysaa, way oynaysaa. Markaas waxay ku leedahay, "Aniga ma aqaan iqaabtan waxaan u marayo." Ninkii ayuu qabanaya mar kale, derbiga ayuu ku qabanaya. "Wari, arrintu sheeg," ayuu ku leeyahay. Gabadhii kale ayadana jaajuusada aheed tinta ayaa laga jaraya. Tinta marka laga jara, ninkan wuxuu ku leeyahay, "Waan la socdaa, wax kasta adiga ayaa ka dambeysay, adigana maanta iimuun badbaadiisa," ayuu ku leeyahay. Actorkii markaas waa uu soo baxaya, video ayuu tusinaya. Videoga markuu tusiyo waa ay naxaysaa. "Xaqiiqada jirta inaad ii sheegto ayaan u baahanahay," ayuu ku leeyahay. Gabadhii way kasoo cararaysaa meesha.
Jaajuuskan garabkii ayaa lagu dhufanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, ani adiga way noo taalaa, sidaan inaan kaaga haray ha ii malaynin ayuu ku leeyahay. Waa u booteenaya, kadibna meesha ayuu isaga soo tagaya, wuuna kasoo tagaya. Intaa kadibna waxaan arkaynaa gabadhii gurigeeda ku jirto. Kadibna asiga waa uu imaanaya ninkan kale. Markaas wuxuu ku leeyahay, naa adiga waa khayaano badan tahay, saaxiibkayga ayaa ii dulmartay. Ayadan waxay ku leedahay, ninkaas aniga dana xaaji kamali, laakiin asaga ayaa raba inuu ii soo dhawaado. Gabadhii ayay soo kaxeenayaan, haddana halkan ayay keenayaan. Isla mar ahaantaasna markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, inta fariiso, tartiib isdeji ayuu leeyahay. Telefoonkiisa ayuu soo qabanaya, kadibna waxa uu daaraya cod uu asaga uu ka duubay. Markaas wuxuu ku leeyahay, adiga soo ma rabtid in aan dabcan ninkan uu ku furo? Cod ayaan ka hayaa oo sir ah. Ninkan codkan haddii warbaahinta aan ku faafiyo, waxaan ogahay in dabcan uu ku furayo, warqadaadana aad ka helayso. Intaa kadibna waxaan kaaga baana isdeji ayuu ku leeyahay. Ayadan waxay ku leedahay, haddii mar oo ninkan uu i furo, lacag far badan ayaa ku siinaya, wax walba u baahantaan aniga ayaa ku qabanaya. Waxaan arkaynaa habeenka kale gabadhii labadooda qolkan ay ku wada kulmayeen. Kadibna way suuxaysaa. Markaas ayuu wuxuu leeyahay, isdeji, maxaa kugu dhacay ayuu ku leeyahay, ma xanuunsan tahay? Markaas waxay ku leedahay, waa xanuunsanahay, jiradeedu hal mid waaye, midaasoo ah inaa adiga furto keliya. Waxaan u baahanahay walaalo inaa iska kay furto, warqadeedana gacanta iga saarto. Laakiin sabab ayuu ku leeyahay, sabab la'aan ayay leedahay. Gabadhiina waa ay xanaaqaysaa, weliba ayadoo murugsan way oynaysaa, waxaana ku soo noqonaya mar kasta. Waxaana arkaynaa in mar walba xasuuso fara badan in ay gelayso atriishadeeni. Intaas kadibna waxaa soo wajahaysa cabsiyo fara badan, weliba ayadoo go'aamada ay qaadanayso mararka qaar ay yihiin mid aad iyo aad aga qomameynayso. Intaas kadibna waa ay oynaysaa, qolka ayayna si toosa usoo galaysaa. Waxaana arkaynaa actorkeena Suule in uu soo galay, waa uu soo qubaysanaya, ayadan gadaal ayay aga imaanaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, halkan maxaa ku keenay? Ayadan waxay ku leedahay, dhegeyso, go'aan ayaan gaaray, go'aankaas oo waxaan rabaa walaalo inaad iska kee furto. Kadibna xasuus ayay galaysaa. Kaasi kadibna wuxuu ku leeyahay, sababaha kugu kalifi kara labadeena inaan kala tagna maxay tahay? Hal mid waaye ayuu leedahay, taasoo ah adiga dila ayaa tahay. Waxaana jira nin gurigiisa ka shaqayn jiray, ninkaasna asaga ayaa meel ka soo tuuray. Kadibna labadooda way isdagaalayaan. Walaalow iska kay fur ayay leedahay, aniga habeen kuma rabo, maalin kuma rabo. Asaguna wuxuu ku leeyahay, inaan ku furo lagama yaabo, cirka inta uu ku jiro ayuu furunkaygana ku jira ayuu leeyahay. Gabar yahay, maskaxdaada waa inaad dejisaa, inaan ku furin taasa lagama yaabo. Walaale waan ku jeclahay, habeenaan ku jeclahay, maalinaan ku jeclahay. Actorkii intaas kadib waxaan arkayna afka inuu afka u saarayo, kadibna waa iska kala tuuraysaa. Aniga kuma raba ayay leedahay, balaayo ha ku aroostay, madaxaygo keliya isii. Actorkana wuxuu leeyahay, taasi inay dhacda ha ka yaabin, maskaxdaada adiga inaa raraacdan waa laga wanaagsan yahay. Katiinka ayay tuuraysa. War waxaa tahay waxuush ayay ku leedahay. Intaa kadibna haddana waxaan arkaynaa labadooda soo wada baxaya, weliba meel gooni imaanaya, cabitaan halkaas ay ku wada cabayaan. Intaa kadibna wuxuu leeyahay, haye, go'aan ma qaadatay? Gabadhan inaa furto go'aan ma ku gaartay? Maya ayuu ku leeyahay, aniga go'aamada noocaasoo kale maba qaato, waa bataatanba. Waxaan arkaynaa gabadhii halkan imaaday oo weliba ninkii jaajuuska soo wado, weliba rabo in uu dabcan ka saxiixo waraaqadihii furiinka. Waxaan u baahanahay gabadhan ninka inaa ka furto, waraaqadan dhammaan aa ka saxiixdo. Waxaan arkaynaa ninkii waraaqadaha in uu fiirinayo, kadibna warqadii marka uu eego wuxuuba arkayaa in meesha saxiix in uusan ku yaalin. Markaas wuxuu leeyahay, warqadan saxiix la'aanta maxay tahay? Waxaan u malaynaya ayay leedahay, xaaraamigii inuu kala bedel ayaan u malaynaya. Ninkii maxkamadda ka socday ayaa meeshii kasoo xanaaqaya, wuuna kasoo tagaya. Ninkii indhaha ayuu taagaya. Markaas ayaa wuxuu ku leeyahay, waraqadaha ayaa kala bedelay, anigaba ma aqaano ayay leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay, waa inaa fikirtaa, haddana waraqadaha aad soo raadaysaa. Maalinkii kale waxaan arkaynaa labadooda inay ku wada kulmayaan meel doog ah. Wuxuuna ku leeyahay, go'aamadan adiga weligaaga ha ka laabanin, go'aankaa qaadat waa inaa ku tagnaataa. Ninkaana adiga aniga ayaa kaa furaya, ballantaasna anaa hor kaaga qaaday, laakiin hal mid ayaan kaaga baahanaya inaa ii samayso, midaasoo ah ninkan markii labadiina aa kala tagtaan aniga inaan ku guursanayo, taasi miya ogolaanaysa ayuu leeyahay. Aniga ayaa lawyer kuu qabanaya, wax kastaa kugu qaadata, ninkaana waan kaa furaya. Gabadhii arrintii ayaa kusoo noqonayso. Markaas wuxuu leeyahay, inaa ka fikirtaba looma baahnaba sheekadan. Ayadan waxay ku leedahay, aniga mar hore ayaan fikiray, fikirkaygana wuxuu yahay ninka inaan kala tagin oo keliya bes ayuu leeyahay. Haddii saas ay tahay, flaashkan gacanta aan ku hayo waxaa ku jiro cadeemo dhab ah oo noolnool. Cadeemadan haddii aan soo bandhigno maxkamadda, waxaa ogaataa wadda sax inaan helayno. Daawadayaal, seasonkeena halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe-ta hanaga iloobin, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro video walba aan soo dhigno. Aadaa u salaamantihiin. Fikirkaaga commentiga nala wadaag. Haddii aad ka heshiinna ballan waay waa soo badanaya. Haddii aad nala joogtana muuqaalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, aadaa ugu mahadsantihiin.